Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo howl kastoo haysaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan iyo saakosniina. Barnaamijkeena subax wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubnaha aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona xubin aynu kaga hadli doono fadliga 10-ka hore ee bisha Dulxaj ee aynu ku jirno, iyo sidoo kale ducada ay maalimahaasi dadku ay la iman karaan. Waraysi ayaanu idinka haynaa. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena subax wanaagsan ku dhegeysan doontaan xubin aynu kaga hadli doono diyaargarowga munaasabadda Ciidalxada, iyadoo gobolada iyo degmooyinka dalka aad ka dareemayso dadku sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidal Adxa. Suugaanta dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Dirir hooray iyo dayr dhexdood degel barwaaqaysan, durdurada biyahaliyo nimcada lagu dekaynayo, dad isjecel degaa nabaadah iyo deris walaaloobay, damaashidii Hargaysiyo Berbera, dacalladii hawdka, deebliyo wajaaliyo anoo dila mushaaxaya oo Awdal daalagii ka baxay duban xasiidiisa, dalsankii Togdheer iyo Sanaag daalo eeya maydhba, degmo quruxla weeye xornimo ugu dalxiisaya, oon dararsanow Lascanood iyo duxiyo madhwayn.
Qodobada soo faahfaahsan iyo qodobo kaliya dabcan suugaanteennii barnaamijka qaybta ka ahayd ayaad ku dhegeysan doontaan. Mar kale dhegeystayaal, subaxna saar iyo suubana soo qobto xubin aynu kaga hadli doono u diyaargarowga munaasabadda Ciidal Adxada, iyadoo gobolada iyo degmooyinka dalka aad ka dareemayso dadku siday ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidal Adxada oo ayaamo koobani ay nooga harsan yihiin. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa aada looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciid Adxada, iyadoo dadku ay aada usoo buuxdhaafiyeen goobaha laga iibsado xoolaha iyo sidoo kale goobaha laga iibsado ee dharka. Munaasabadda Ciid Adxada ayaa dadku inta badan waxay iibsadaan ciddii awoodaysa xoolaha ay maalintaasi ay ku ducaysan lahaayeen ama maalintaasi ay qowracan lahaayeen. Gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa aada looga dareemayaa munaasabadda Ciidal Adxada, iyadoo dadku ay aada ugu soo baxayaan sidii ay markaasi usoo adeegan lahaayeen, iyagoo markaasi aad ku arkayso suuqyada waaweyn ee dalka dadka oo wax iibsanaya iyo kuwo kaleoo wax iibinaya. Munaasabadda Ciidalxada ayaa dadku inta badan waxa ay iibsadaan xoolaha ay maalintaasi ay qowracan lahaayeen. Dekada Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xoolo aada u fara badan lagu dhoofiyey sanadkan, taasi oo kor u qaaday dhaqaalaha iyo wax iibsiga dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsato fara badan oo reer Somaliland ayaa dhoofiye xoolo aada u fara badan, kuwaas oo markaasi ka hela dakhli, iyagoo markaasi Ay dad badan ay ku tiirsan yihiin iibinta xoolahaasi, kuwo kalena ay shaqo iyo camal ka helaan. Dhanka kale, suuqyada lagu iibiyo dharka ciidda ee gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa iyaguna aada looga dareemaya iibsashada dharka, iyadoo dadku ay aada isugu soo baxayaan, iyagoo markaasi iibsanaya dharka ay maalintaasi ku farxi lahaayeen, islamarkaasina ay xidhan lahaayeen. Munaasabadda ciidaaxada ayaa si weyn looga dareemayaa gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dadkuna ay aada isugu soo baxayaan si ay markaasi ay wax u iibsadaan waxna u iibiyaan. Dhaqdhaqaaqa xoolaha ee iibsiga ayaa gobolada iyo degmooyinka dalka si weyn looga dareemayaa, iyadoo sidoo kale goobaha sayladaha iyo sidoo kale goobaha kale ee wax lagu iibiyaba aad arkaysaa dadka oo xoolaha ee ka iibsanaya si ay maalinta ciidda ay u qashaan, islamarkaasina ay dadka masaakiinta ay wax u siiyaan. Dad badanoo reer Somaliland ayaa nasiib u yeeshay inay soo xajaan oo ay tagaan cimrada iyo xajkaba. Kuwo kaloo nasiib u yeelana waxay ku haminayaan inay sanadka dambe ay soo xajaan. Dadka munaasabadda ciidda aan fursad u yeelan inay ciidda si una uga qayb qaataan oo markaasi uu asiibay xanuun, waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu caafimaad sareecana siiyo, xanuunkana si deg deg ah uga dulqaado, si ay munaasabadda ciidda ay ula farxaan eheladooda iyo asxaabtooda iyo sidoo kale qaraabadoodaba. Guud ahaan munaasabadda ciidda ayaa gobolada iyo degmooyinka dalka si weyn looga dareemayaa, iyadoo dadku ay aada isugu soo baxayaan si ay wax u iibsadaan, oo samxadda iyo mashquulka ka dareemayso suuqyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga reer Somaliland ayaa si weyn ugu diyaar garoobay munaasabadda ciidalxada. Dhanka kale, waxaa ka dareemaysaa goobaha loo asteeyay tukashada salaada ciidda oo dadku ay aada ugu sii diyaargaroobayaan, iyadoo markaasi dadka ka qayb qaata acmaasha sidii dadka ay maalintaasi ay ugu cibaadeysan lahaayeen meelaha loo asteeyey in dadku ay ku cibaadaystaan, islamarkaasina salaada ciidda ay ku ogaan garoomada iyo masaajidadaba aad ka dareemayso diyaargarowga maalinta ciidda adxada. Waataa dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay diyaargarowga munaasabadda ciidal adxada, iyadoo gobolada iyo degmooyinka dalka aad ka dareemayso dadku sida ay ugu diyaargaroobayaan iyo samxadda ka jirta suuqyada kala duwan ee dalka. Weli waxaad dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markana aynu ku nasano suugaantii barnaamijkeena qaybta ka ahayd.
Dirir hooray iyo dayr dhexdood degel barwaaqaysan, durdurada biyahaliyo nimcada lagu dekaynayo, dad isjecel degaa nabaadah iyo deris walaaloobay, damaashidii Hargaysiyo Berbera, dacalladii hawdka, deebliyo wajaaliyo anoo dila mushaaxaya oo Awdal daalagii ka baxay duban xasiidiisa, dalsankii Togdheer iyo Sanaag daalo eeya maydhba, degmo quruxla weeye xornimo ugu dalxiisaya, oon dararsanow Lascanood iyo duxiyo madhwayn, dareen li'ii dhulkaygii anoo sharaf ku danshooda, halkan doono anigoo maroon cidii ii daaraynin, halkan doono anigoo maroon cidii ii daaraynin, degdeg aniga oo hela waxay labtu iiga doonto, carroo dulinle kuma doorsadiyo meel dugaag badane, dar Ilaahay iigama duwani dudcaddow bahale, dibna kuma aamino marbaan eednay diiqadae, dibna kuma aamino marbaan eednay diiqadae, doqonnimadaydan doraad ku duransadaye, dakharkaadii yeeshiyo dhibtii waan ka doogsadaye, mar labaad inaan kugu darsado hawdunuunucine.
Haddan duuga magaceenna guud beri danaynayey, labadeenna daalabkii midnimo dokhuma ahayne. Shanta dawlad waada yeelataan doonayoon rabaye, inta kale inay igu daydaan bandarka u xidhaye. Diintaan wadaagniyo afkaan ku dugaashadaye, diintaan wadaagniyo afkaan ku dugaashadaye. Dalkayaga kuwii qaybsadaan dafacaw dhigaye. 60kii markaan kugu darsaday een ku daarajeeyey, dawankii xornimo maalintaan xamaaray ku daray, daboolkii markaan ka rogeen dabarka ka gooyey, dulligii ku saara markaan anigu ka duubay, halkii aan walaal dabacsaniyo, halkii aan walaal dabacsaniyo dacad fiilanayay, ayuunbaan dugaag meel hurdiyo dooxa tawgalaye. Ayuunbaan dugaag meel hurdiyo dooxa tawgalaye. Waataad madaafiic dabxidhaa dalabka siisene, waataad madaafiic dabxidhaa dalabka siisene. Dalabkaagu waa tuwahaa lama lamowdaye, dayaaradaha waa taadin badan nagu duqaysane. Damacaagu waa kii ahaa dawliska u gooye, diiwaanka taariikhda waa shay ku daabacane. Dareenkii midnima wuu burburay waana dumiseene. Doqonnimadaydan doraad ku duransadaye, dakharkaadi yeeshiyo dhibtii waan ka dogsadaye. Mar labaad inaan kugu darsado haw dunuunucine. Jabuutiba wataa dayratee daaqda kaaligeede, NFD markay ka dideen doorta Kiiniyaye, kilarkii shanaad uu durko kuma daneeyane. Somaliland xaqeedii dadnaa ee baddaaheriye, dalka madax bannaan bay noqdeenoo dastuuriyahe, dalka madax bannaan bay noqdeenoo dastuuriyahe. Dabayshii nasrigu waa hubaal inay dul joogtaaye, nafsi wuxuu dulleeyaa ninkii daadahan jiraye. Dembigaad annaga naga gasheen qarax dabkiisiiye, doobigiisii baa kugu qubtoo daadsan goonyahaye. Ka dabaalo daarantu way kugu dilaacdaye, ka dabaalo daarantu way kugu dilaacdaye. Dadkayaga kuwii dudsiyow haygu daalinaye, dadkayaga kuwii dudsiyow haygu daalinaye. Calankan dalluunku ku dhacay dib uga soo saaray, maantana inaan dalow ka rido diday baan idhiye. Daba joogga waa laga qancaa nimanku doonayne, digashada xusuustiinnu waa xaja ii darane. Doogta iyo nabarko durtaan iga madaysane, digta waranka mooye samuhu kuma dabalane. Dakanada haddii aad og tahay dood ma ceelisene, dabnahayga inaan ku furaa dawba ma ahayne. Nin ragaa dulmiga laga tirsado xal ka soo diraaye, ilayn doqooni kii ay dishaa waa dawola'aane.
Waataa dhegeysta, intaasi aynu kaga soo gudubno codkaasi baxsan iyo fanaankaasi. Weli waxaa dhegeysanaysaan qaybaha kala duwana ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee isbuxnaasa. Markan dhegeystayaal aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono fadliga ayaamahan aynu ku jirnay ee bisha Dulxaj iyo dadku sida ay markaasi ula iman karaan camal wanaagsan oo suuban. Sheekh Khadar Muuse Gadaro ka mida culimada reer Somaliland ayaa ka hadlaya fadliga ay leedahay bisha Dulxaj iyo sidoo kale dadku sida ay uga faa'iideysan lahaayeen ayaanta sagaalaad ee ku beegan maalinta Salaasada, habeenkaasina dadku ay u soomi lahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad oo dhan iska leh, maalimaha qiimaha badan ina soo gaarsiiyey nabadgelyo, caafimaad. Ilahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Maalimahan qiimaha badan waa maalimo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka sheegan oo aad iyo aad Ilaahay ugu weyn, aad u fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan aan ku jirno ee Dilxijo la yidhaahdo waxaa dhacaa rukni ka mid a arkaanteena, arkaanta Islaamka, rukniga shanaad ee diinteena Islaamka suuban. Ruknigaasina waa xajka.
Ilaahay subxaana wa tacaala intii uu qadaray way tagtay, inteena kale Ilaahay subxaana wa tacaala inamuu dayicin. Fursad aad iyo aad u weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaan maalimaha ka faa'iidaysano. Dad badan way ka faa'iidaysteen oo Ilaahay bay subxaana wa tacaala u soomanaayeen Ilaahay dartii. Ilaahay subxaana wa tacaala maalimaha qiimaha badanna wuu ku dhaartay, weyni waxay ka qabaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu shay ku dhaaranaya wuxuu ugu dhaartaa weyni shaygaasi uu leeyahay darteed. Ilaahay wuxuu yidhi: walfajri walayaalin cashr. Maalimaha tobankaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Saxaabadu waxay yidhahdeen ridwaanullaahi calayhim, waa 10ka cishe ugu horreeya bishan Dilxijo la yidhaahdo. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiiska Jaabir bni Cabdilaahi rasuulka ka wariyey, rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu ayaami dunyaa ayaamu alcashri. Maalimaha Ilaahay agtiisa ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan, ugu qaayaha badan Ilaahay agtiisa waxa weeyaan 10kan maalimood ee bishan la yidhaahdo Dilxijo ugu horreeya. Sidaa la ajligeed waxaan walaalaha muslimiinta ah meel kastay joogaan aan ku dhiirigelinayaa inay maalimaha ka faa'iidaystaan, camalka saalixa la limilaabo, lagu dadaalo, hadday noqoto salaadaha masaajidka lagu ilaaliyo, waalidkoo loo samafalo, in ducada lagu dadaalo, dalka, dadka, diinta intaba loo duceeyo, oo markaa ducada aad loo farabadiyo, qur-aanka lala saaxiibo. Maalimahan aad iyo aad bay camalka saalixeela la yimaada u fadli badan yahay. Inaguna aakhira ayaynu ku soconnaa, geedi baynu nahay. Camalkaa saalixabaa qabriga wax inoogu taraya. Nebigeenu sala allahu caleyhi wasalam maalimahan isagoo nagu dhiirigelinaya camalka wanaagsan waxa uu yidhi: ma jiro camal saalixoo la sameeyo maalimahan oo ka fadli badan. Saxaabada nebigeenu sala allahu caleyhi wasalam rasuulka waxay weydiiyeen: maalimaha rasuulka Ilaah may ka fadli badan yihiin in gaalada lala dagaalamo, jihaad fii sabiilillah la galo? Haa buu nebigeenu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, way ka fadli badan yihiin maalimahan jihaad oo la qaado. Nebigeenu wuxuu ka soo reebay hal qof. Hal qof buu nebigu ka soo reebay. Halka qof waxa weeyaan nin baxay naftiisii, maalkiisii, dabeetana aan waxba ka soo noqonin mooyaane. Halkaa markaa kusoo maalkiisina ku baaba'ay, naftiisiina uu ku waayey, kaasunbuu ka soo reebay rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Xadiis kaloo Ibnu Cumar nebigeena ka wariyey sala allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi rasuulkeennu: ma jiraan maalimo Ilaahay agtiisa maalimahan kaga weyn, camal saalixoo la sameeyana xagga Ilaahay loogu jacayl badan yahay, ma jiraan maalimahan 10ka ah bishan Dilxijo ugu horreeya. Nebigeennu wuxuu ina farayaa sala allahu caleyhi wasalam inay maalimahan badinno takbiirta, allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka kelimaadka xagga Ilaahay laga jeceliyana waxaa ka mid ah nebigu inoo sheegay subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Sidaa la ajligeed waa inaynu carabkeenna barnaa xuska Ilaahay, oo aynu xuska Ilaahay la saaxiibnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa, waxdaaniyadiisa iyo markaa kelinimadiisa aynu aada ugu celcelinaa loo baahan yahay. Maalimahan qiimaha badanna waxaa ku jirta maalin aad iyo aad u fadli badan, waa yowmu Carafa, waa maalinta sagaalaad ee xujaajtu ay taagan yihiin Carafa. Innagana dadka Carafa taagan mooye dadka kalena waxaa loo jideeyey inay markaa soomaan, soon sunnaa weeyaan. Soomka maalinkaa la soomo, nebigeena wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkii tegey iyo sanadka soo socda dembigii aad samaysay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga tirtiraya oo kaaga baabiinaya. Hal maalin ayaynu abaal ku qabnaa dembigeenu samaynin Ilaahay naga dhaaf, isagooba 2 sannadood. Labadaa halkaa maalin baa 2 sanno dembigood lagu dhaafeeya, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Marka wax maaha waa ciyaar ciyaar maaha, waa arrin aad iyo aad u weyn oo muslimiinta ku weyn. Maalintaasi waxa weeyaan maalinta Carafa, waa maalinta ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu naarta ka xoreeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma jiraan maalin maalintaa ka badan Ilaahay addoommada uu naarta ka xoreeyay, waa maalinta ugu badan weeyaan. Marka xajka la sheegayaana waa maalinta Carafaba. Nebigaa yidhi alxaju Carafa. Haddaan qofku Carafa tegin xaj ma laha. Innagana waxaa inooga baahan yahay maalintaa inay ducada aad iyo aad iyo aad ugu dadaalo, maalintaasi maadaamay tahay maalin ducada la aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommo badan uu naarta ka xoreeyo, kuwaas ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu daro. Waxaa inooga baahan yahay maalintaa aynu soonno, aynu cibaadaysanno, intayna caafimaadka qabtaa inaynu soonno, oo inaan maalintaa ma garanaysaye ducadana aynu badsanno, aynu ducayno, ma garanaysaa halkaa Ilaahay nagu abuuray ee barakaysan ee qiimaha badan, ee waddankeenna u ducayno, dadkeenna u ducayno, u ducayno markaa waalidkeenna, aynu isku wada ducayno, aynu iswada cafino. Markaa Ilaahayna subxaana wa tacaala cafiskiisa ayuu ina siinayaa, aynu isku naxariisanno oo markaa aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno.
Ilaahay usoo noqonno. Nicam aanu cidna Ilaahay aanu siinin buu inaga Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, nabadgeliyo, caafimaad. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inagayna siiyey aad biyo aad bay u fara badan yihiin. Xorriyadda ayaa ka mid a. Marka maalinta qiimaha badan aynu haynoo calaamadsanaato waa maalinta sagaalaad, in yar baa inooga hadhay. Maalintaa marka ka baxnana waxaynu gelaynaa ciiddii Islaamka, Ciidul Adxa. Qofkii adxiyeysan karaya waa adxiyeysanayaa ee awooda, wuxuu wax ka siinayaa, wuu cunayaa, jaarkiisu wax ka siinayaa, qaraabadiisu wax ka siini, inuu iska dhigan doonaa. Marka maalinkaasi waxa weeyaan adxiyadaasina fadli aad iyo aad u weyn bay leedahay, waa cibaado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Nebi Maxamedow, Ilaahay u tuko, Ilaahay dartiina waxu gowrac. Markaa gowraca iyo tukashada iyo ducada Ilaahay baa subxaana wa tacaala loola iman karaa. Marka maalintaa inaynu ka faa'iidaysano maalinta ciidda, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xusno, Ilaahay la weyneeyo weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo, takbiirta la badiyo, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, aad iyo aad takbiirta markaa loo badiyo oo markaa loo diyaargaroobo takbiirta iyo ciidda. Ciiddana waxaa loogu diyaargaroobaya in Ilaahay subxaana wa tacaala la raaligeliyo, maadaama cibaado laga soo baxay, Ilaahay lama caasiyayo. Saddexda cishaa ka dambeeyana waa ciid, waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikriillah, waa maalimo ee cunid, cabid, Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso weeyaan maalimahaasi. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala xusaynaa. Dadka dhalinyarta ah ee dadkeenna ka mida, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan. Maalimaha Ilaahay ayay dad badan caasiyaan, meel ayaa loo baxaa, inaan ishaligin. Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaadaan, Ilaahay u toobad keenaan, dadku isa soo booqdaan, qaraabada isa soo booqato, dadka masaakiinta ah ee nagu dhex nool ee jaarkeenna leh ee qaraabadeenna leh aynu aad iyo aad iyo aad iskaga warhayno. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo naxariisanayaa. Barwaaqada maanta aynu ku jirno mid ka sii badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinaya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala Allah ina wada barakeeyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladnimada Allah inoo adkeeyo. Dalkan aynu ku noolnahay Ilaahay subxaana wa tacaala beled aamin Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna Allah inoo barakeeyo, dad iyo dunyo waxaynu haynaba Ilaahay subxaana wa tacala Allah inoo barakeeyo, madaxda Allah inoo barakeeyo oo xaqa Allaha ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala calankaa tawxiidka Allaha ciseeyo, Allaha ciseeyo, Allaha ciseeyo. Ummadeennana waxaynu leenahay meel wala joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku ilaaliyo. Muslimiinta oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Allaha dhaafo, inta naga xanuunsanaysa caafimaad taama Allaha siiyo, inteenna caafimaadka qabta Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halleeyaay adduunyadani waa habkii dhalanteede, halkan gaadh halkaa gaadh ayay kugu hallaysaye, hir markaad istaagtana midbaa hawdka soo kaca. Hadhka labada gelin weeyiyo midiiba waa hoose, horaad labada wada nuugayba inta kala roone, habeen dhalad halyeeyina dadku ugu horreeyaye. Hanti wacan haddaad leedihiyo hoy nimcadu tallo, oy noloshu heer saraatahood kaa qabeelayso, inaad fooqyo kala haybsataad ku hindisotaa. Waa horuskaga hoy waxaad hodanka moodane, ninkii lagu halleeyana dhowaadu hibateye, habeenkii dugsaad kaga tagtaan waxaad hafaysaane. Adduunyada ninkii hodana iyo maalin dharag hayste, iyo kii gacmaha hoorsadee hooda lagu quudsho, halka dhiman ma buuxsamo midnaba ha ka odhan waa.
Waa tahay dhegeysta, intaasi aynu kaga soo gudano xubintaasi aynu kaga hadlaynay fadliga ay leedahay bishan aynu ku jirnay ee Dulxaj iyo sidoo kale dadku sida ay uga faa'iideysan lahaayeen. Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Khadar Muuse Godor oo ka mid ah culimmada reer Somaliland oo ka hadlayay fadliga ayaamahan. Waa tahay dhegeysta, waxaa soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Waxaa nagu dhaafaya ama inagaga tegayaa gabayga halkudhigiisu yahay Shifo, waxaana gabaygaasi inoo tirin doona Abwaan Cabdi Ismaaciil Dhiig. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa saas iyo nabadgelyo.
Halleeyaay adduunyadani waa habkii dhalanteede, halkan gaadh halkaa gaadh ayay kugu hallaysaye. Hir markaad istaagtana midbaa hawdka soo kaca. Hadhka labada gelin weeyiyo midiiba waa hoose. Horaad labada wada nuugayba inta kala roone. Habeen dhalad halyeeyina dadku ugu horreeyaye. Hanti wacan haddaad leedihiyo hoy nimcadu tallo, oy noloshu heer saraatahood kaa qabeelayso, inaad fooqyo kala haybsataad ku hindisotaa. Waa horuskaga hoy waxaad hodanka moodane, ninkii lagu halleeyana dhowaadu hibateye. Habeenkii dugsaad kaga tagtaan waxaad hafaysaane. Adduunyada ninkii hodana iyo maalin dharag hayste, iyo kii gacmaha hoorsadee hooda lagu quudsho, halka dhiman ma buuxsamo midnaba ha ka odhan waa. Afartaa sidii geela horay ma uu horraan yeelay, ma habeeyey baydgaabku waa kala halleeyaye. Halyeygii abwaankiyo rag baan hiigsaleeyahaye, kama hadhina maansada haddaan hora u sii qaab. Ibnaadano waalmaan waxaa ku haystaye, hama beena iyo laydha dunidin hareereye. Halkan waxaa lagu keenay iyo faralkii ka hoosye. Akhira habaar qabe ogow idin halmaansiiye. Hantigiinna waxaad siisataan hubaiyo hashe. Hanfadiyo iblays baa ku yidhi ha qablaan roge. Haya calaa salaadiyo falax waa ka hurudaane. Hinqadaa tidhaahdana bustiyo herya lagu sarye. Kuwa lala hadlaayo xujay idinku haysaye. Hinqada salaadiyo xaqa lagu hanuunaa. Internet wax lagu soo agaad ku hurda seegtaane. Halka fiican kama daawataan kama helaysane. Hamigiinnu wuxuu taagan yay laacib baan helay. Halkuu Eebbahay yidhi hadday culimadii hayso, habeen iyo dharaaroo dhanbay kula hor joogane. Sidahaan gunley waanadi idinka hoostaa. Ibnaadanow waa almaan waxaa ku haystaye. Hortaada janniyo waa cadaab waxaad hirmoodaye. Nin waliba waddadu si ayuu aadu leeyahaye. Hayaan iyo inay dunidu tay galangalhaabana, oo nebigii laga hooyay oon hebel ku waaraynin, oo hooygu aakhira huyay hubanti weeyaane. Hadhkaaga iblays taagan yo eeganku yahaye. Halbowlaha wuxuu raacayaa dhiigga hoos maraye. Halka Eebba iyo diinta wuu ka hufinayaaye. Hoggaan iyo wuxuu kugu xidha heegan la arkayne. Hormuud iyo wuxuu kugu hagaa qalaabu haystaye. Halkuu Eebbe ku diiday buu kugu hagaajaa. Heshiisiyo naftaadu uu yahay iyo saaxiibe. Hataqiyo wuxuu ku qodaa hogiyo boorane. Hawiyo jaxiimu hadhow ku hubsan doonaa. Afartaadiyo wowga iyo heer ma ka cayaaray. Ma habeeyey baydgaabku waa kala halleeyaye. Halyeygii abwaankiyo rag baan hiigsaleeyahaye. Kama hadhine maansada haddaan hora u sii qaado. Ibnaadanowa kama hadhine maansada haddaan hora u sii qaado. Col hortii hubkaa loo gurtaa lana habeeyaye. Heensaa fardaha loo xidhaa kii hana wacane. Hedi weyda aakhiro inaadkaydu hidisaan.
Kolkadoo tidhaahdo u dhiib adiga oo heelan, halmaqaada oo gacantu way ka hafafaysaye, feedhahaana haraggaa ku xidhan hiri ku weeyaane. Ibnaadanow waa halmaan waxaa ku haystaye, halka ka horraysaana waa lama huraantiye, habeen lama martiya ruux kaloo laysu hoyan waay. Waxaa heegan loo yahay ifkaba waa hunguriune, hamba ruuxad siisiyo waxaad adigu haligtay, midka khayrka lagu haybsan karo hee isweydiiya. Hantigaaga waxaad haysay iyo waxaad horow dhiibtay, halladaadyo waxa kaaga lumen hebelba loo raacin, midka khayrka lagu haybsan karo hohe isweydii. Ibnaadanow waa halmaan waxaa ku haystaye, waxaad hoosu dhiibtiyo waxaad hoo ku tidhi shaarac, iyo waxa marbuu hebel ku siinaad u hidinayso, midka khayrka lagu haybsan karo hohe isweydiiya. Ibnaadanow waa halmaan waxaa ku haystaye, nebigii hidaayada ilaahadiya dowsiiyey ee furaha hoo yidhi jannadeen laga horraynaynin, habeenuu ka qaday oo matowaaday gaajadae, dembigoo horraysiyo dambayn laga hareer qaaday, habeen iyo dharaar caabud yuusuf hadhgeli waaye, waxay naga horreeyuu arkiyo holaacinareede. Habariyo habeenkeed dharaaruunku kala hoyday, jidka bilig hilaac qaar ku maray qoobna la halaagay, hadhkayo malbacadkan dhibka haraa ka saarayne, hebelow intaad leedahay aad halkani joogto, een qaliinku kaa hoyan khadkana looxa lagu haysto, een malaagu hawshiisa gudan idiinna oomayn, iska hidiya waxadaysa waa laga hulleelaa. Intaad hawada joogteed hadhiima doonayso, ee haraagusaanku yahaa talaada haysaane, halkan hooyo iyo aabba jirin hubanti weeyaane, horalaad wixii ku maqnaa dib u helaysaane, iska hidiya waxadaysa waa laga hulleelaa. Sadaqadu waxay ka irtaa holaacinaareede, waa hubiya gaasha ninkii haatan bixiyowe, oo hadhac qabow iyo jannadoy ka dhigataye, iska hidiya waxadaysa waa laga hulleelaa. Afartaadiyo wowga iyo heerma ka cayaray, ma habeeyey baydgaabku waa kala halleeyaye, halyaygii abwaankiyo rag baan hiigsaleeyahaye, hakiyaye haddaan mansadiiga ku adkeeyey, hambalyiyo ducaan raaciye khayrka iga hooya. Allahayow dadkii khayr qabee dunida waaraya, dembigiyo macaasida kuwu daayinka ilaasho, een dunuub lahayne sharkii laga dabaalayo, dembigooda laga dhaafaye laga dulqaadayo, ay deeqdaadu gaadheen abaar dunya laga quusan, diintana addeecee wixii diida la collooba, dulli weeyi gaale kuwa naarta lagu daadin, ee dawga aakhiro jidkii wacan dawaafaya, daarihii fardowsiyo jannada lagu dambaysiiyo. Allahayow dadkaa naga dhigay daayin baa tahaa.